Guurkeeda ma aqbashay?
Waan aqbalay.
إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Jamciina naga soo hor jeeda jamacaan waxaanu idinku weydiisanaynaa Saynab Cali Xuseen oo aanu jamacaanna idin weydiisanayno, qudh ahaanna aanu u doonayno Deeq Daahir Mire.
Saynab Aw Cali Xuseen oo u doonaysaan Deeq Diiriye, Deeq Daahir Diiriye, Deeq Daahir Mire, qudh iyo qabiilba waanu idigu siinay.
عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله، بارك الله.
Rashiid Sheekh Cali Xuseen, waxaan kuu guurinayaa Saynab Sheekh Cali Xuseen oo meherkeedu yahay $6,000 oo dhammaantii dambeeya kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Guurkeeda ma aqbashay?
Waan aqbalay, waanan guursaday.
Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin wa bilkhayr. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan ka codsanayaa ducadii rasuulka, hadduu Carabi ku garanayo, hadduu af Soomaali ku hayo, intaba inaynu u ducayno reerkaa dhismay. Ilaahay ha ka dhigo reer barakooba, Ilaahay ha siiyo ubad dad ilaa aakhira anfaca, Ilaahay ha ka siiyo. Innagana dhammaanteen Allah ina barakeeyo, dembigeennana Allah dhaafo, waalidiintii dhimatana Allah u naxariisto.
بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله.
Labada dhalinyaro ah ee reerkoodii aynu halkan ku yagleelay ee reeraha islaamka ku soo biiray, intii ka soo qayb gashayba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Duciyo dardaaran unbaa yaalla. Hablu waa safaarad baa la yidhi. Markaa baaraka allaahu jamaca baynahu oo bikhayr oo bikhayr oo bikhayr. Ilaahay waxaynu u baryaynaa wiil iyo caano in Ilaahay ka dhigo, ayeeyiyo awowe in Ilaahay ka dhigo, kuwii ummadda u ergeeyeen iyaga loo ergeyn Ilaahay uu ka dhigo, xaqa Ilaahay kuwii garta Ilaahay ka dhigo. Labadan reerna ma aha laba reer oo xididay, tol weeyaan. Markaa Ilaahay waxaynu weydiinaynaa labadaa carruura, duciyo dardaaran baa yaal. Hablu waa safaarad baa la yidhi, safaaraddii ayeeyiyo awoowe noqda Ilaahay ha ka dhigo, kuwii xaqa Ilaahay garta Ilaahay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.